Bal hadda eega, maxaynu isku hayn? Maxaynu shalay toole lahayn? Shalay way sii qoyantayey. Shalay toole maxaynu lahayn? Waa Dhulbahanta gardarada ka daay, waa dowladda ay Dhulbahanta gardarada ka daa. War Laascaanood malihida Dhulbahantaane iskaga tag. Maantaad haddaba jabtay, gurigaana haddaba bacay, hooyadaana goblantay, cawadaana dhacday, Ilaahayna ku ololinayaa, afkuna uu qaldamaya. Haddii aad dib isku qaban weydaan, idinku dib u tasha weydaan, wallahi waa iga tala iyo bilaahi iyo tallah. Waxaan u sheegayaa nimanka halkaa jooga, waxa dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Ina Biixi waa kii haddaa Sacad Yoonistiin iyo haddaa Habar Jecla tihiin, raggiinna halkaa deganee Cumar leh, raggiinna halkaa deganee Bixiida leh, raggiinna halkaa deganee Garxas leh, Sacad Yoonis leh, ee Muuse Ismaaciille beriga deganee Isaaqo, deegaankiina waxaa dagaalka geliyay waa xukuumaddii Muuse Bixi. Dhulbahantana maanta maana moodahayn inuu deegaankiisa haysanaya baan moodaya. Hadduu tuulayaashiinnii gubay, uu deegaankiinnii soo galay, hal gaadhi oo aan u celin. Dhulbahantana iyo huwantay wataanna wax badan baan raadinayay. Mar haddii ay ku fikireen inay deegaanadii ay gubaan oy deegaanadii dadka xoolo dhaqatadii ay lahaa ay soo weeraraan, maan jeclayn inay soo weeraraan, maan jeclayn inay kibraanna, maan jeclayn inuu Ilaahay deegaankoodu siiyey ay haystaa baan jeclaa oo yidhahdaan alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre Ilaahay naga dulkiciyey, annagu alxamdu lilahi rabbilcaalamiin baanu nidhi. Dabeetana maanaan weerarin reer Daarooda, manaanaan weerarin reer Hartiya, manaanaan weerarin Warsangeli, manaanaan weerarin Dhulbahante. Waanu ku guulaysanay oo nabad iyo barwaaqo iyo naxariis baa Ilaahayna siiyey. Laakiin Dhulbahante ta waa ku jabaya iyo Hartiba haddayna isdaba qaban. Waa rago, haddayna isdaba qaban iyagay u taallaa, iyaga ayay u taallaa. Nin hadduuse isbido oo uu isbiduu maalin dowlad jabiyo oo uu isbido xaqdarro lagu xaqdarnaa Ilaahay u hiiliyo, uu garan waayo Ilaahay u hiiliyey, uu ku gafo waxyaalahu Ilaahay ka xanaaqa weye subxaanahu wa tacaala, ninka raggina ka xanaaqa weye. War maxaa idiin keenay deegaan aanad lahayn? Bal i weyd, bal waan ku weyd, bal inadeera waxaad ii sheegtaa Darwiishkow, bal waxaad ii sheegtaa ninka Dhulbahantow, bal waxaad ii sheegtaa deegaankaagii baa Ilaahay ku siiyey. Xukuumad Somalilan la yidhaha baa deegaankaagii Ilaahay kaaga saara. Maxaad kibirka ku fashay? Maxaad kibirka ku fashay ee niman deegaankoogii jooga aad u soo doonatay? Ila shalay baan ku lahaa Muusow Ilaahayna waa ku haya baan, Dhulbahantana waa ku haya. Adna maanta waxaan ku leeyahay haddaba, Dhulbahantow Ilaahay horta waa ku haya, Habar Jeclana waa ku haysaa, Sacad Yuunisna waa ku haya. Deegaanada aad gubteed gashayna dulmigeeda iyo degdeg baad u helaysaa weliba. Wallahi inaanan bilaahi oo tallaahi inaanan been sheega. Waxyi iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Adduunyada nabaddaa u macaan, adduunyada gobonnimadaa u macaan, adduunyada kibirla'aantaa u macaan, adduunyada nafsiga waxa la yidhaahdo waa layska ilaaliyaa. Rag horaa ku jabay, Muusaa ku jabay inuu ogeyn iyo xukuumaddiisa. Adna maantaad ku jabaysaa, gurigaa baaya, hooyadaana goblamaysaa, cawadaana dhacaysaa. Dagaalna waxba lagama faa'iidee, ninunbaana ku dhinta, ninunbaa ku dhaawacmee. Maxaa kuu diiday maamulkaaga markaad heshay inaad dowladdaada dhisato, nabadgelyada aad dhulka dhigto, aad ciidamadaada habaysato, aad meeshaada iska joogto? Maxaa kuu geeyo artuulaha yar magaciisa muxuu ahaa? Dharkeen. Maxaa Dharkeen kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey dad xoolo dhaqanaya? Maxaa kuu geeyey gubashadiisa? Sow kibir maaha? Sow kibir cad maaha? Ilaahayna waa isarkaysaan haddaba, ragna waa isarkaysaane. Sidii Muuse Ilaahayna isarkaysaan, Dhulbahantana isarkaysaan. In badan baa dhin caawana waxaa isarkaysaan Dhulbahantow, Ilaahayna waa isarkaysaan, ragga deegaankaa deganna waa isarkaysaan. Ballanna waxaana kuugu qaadaya oon ku tusayaa Ilaahay siduu wax u kala gooyaan ku tusayaa, uu kibirka u necab yahay baan ku tusayaa. Haddaan ku tusi waayo iyadoo Cumar baabuurtaada wato, maradaan ku jirinna kuma jiro.
Haddaan ku tusi waayo iyadoo Sacad Yoonis tignikadaada wataanay intaad Muuse kala hadhay iyo xukuumaddaba ay kala soo hadheen, haddaan ku tusi waayo bixiidoo wadataa maradaan ku jirin kuma jiro. Ragna wax kama aqaan, rabbina wax kama aqaan, waxyina iguma soo dego buu yidhi Cabdow, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Waxaan anuu idinku baaqayaa nabadda macaan, kibirkuna ma wanaagsana, kibirkuna ma wanaagsana. Ee horta Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu dhexdiina nabad dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu boggiinna burcad isku mariyo. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay oo dagaal laguma degedego ee nabadgelyada iyo wada deegaanshayaha iyo wada daaqa iyo isku midka iyo ayaa fiican oo wanaagsan. Markaad nin rageed dhalay tahay oo dagaal wax ka garan karaa, colaadna wax ka garan karaa. Anigu nin colaad wax ka yaqaan baana, nabaddana nin wax ka yaqaan baanay. Ilaahu ummadda boggeeda burcad isku maray. Ilaahu ummadda boggeeda burcad isku mari. Ilaahu nabadgelyada xasili. Ilaahu dadka wanaagga iyo karaamada iyo sharafta ha ka qaadin. Way yeeli weyday, way yeeli weyday oo way noqon weyday. Ninka kibrow waxaad ka hesho dulmi waxba ha iga siin. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa, nafta Ilaahay baa leh oo waynu wada joognaa oo dunida waa la wada joogayaa, oo tii hore Muuse Biixaanu joognay, oo tan maantaanu joognay, oo tii dulmiga ahayd ee Laascaanoodaynu ka doodaynay baanu joognay, eenu Muuse kulahayn waar ka joog, waar ka joog. Maantana Dhulbahantan len waar deegaanan lahayn ka joog, bal hadda eeg, waar deegaanan lahayn ka joog, waar lama kibree ka joog, waar lama gafee ka joog, waar lama kibree ka joog, waar yaad jabine ka joog, waar yaad hoogine ka joog, waar yuu gurigaa biyine ka joog, war yaad goblamine ka joog, war yaanad gurigaa casaane ka joog, war yaan maalintii 25-ka yaan maalin 27 oo ku soo hagaagtay yaan tigniko iyo maal iyo mood iyo boqolaal miida aanan arkine. Kibirku ma wanaagsana ee deegaankaaga iyo calaamadaada iyo sumadaadaba waad garanaysaa. Maad ka joogi doontaa deegaankaaga, maad sheegi doontaa mise tignika badan ayaad qabsatayoo dabeetana waxaad ka qabsatay xukuumaddii Somalilanoo dabeetana waxaad daydayeysaa Isaaq baad daydayeysaa ilaa Berbera. Subxaanaka ya cadiim. Burcaad doonaysaa inaad qabsatid, deegaanahaadan lahayn baad doonaysaa inaad qabsatid. Ninka ku fikiray ee Dhulbahantow, caaway jabistaadii kowta, berray jabistaadii kow tahay, saa dambay jabistaadii kow tahay, saakuunbay jabistaadii kow tahay. Eg ma aqaano anugu gafk wax badan baan u soo joogay oon ka soo baxay, wax badan baan ka soo baxay. Waxaan ka taliyo waxaan ugu jeclaa oo ugu wanaagsan anaa war Isaaqow lama kibriye, kibirka joojiya. War Isaaqow lama kibriye, kibirka joojiya. Waxaan caawa leeyahay Dhulmaanta lama kibriye, kibirka joojiya, kibirka joojiya. Oo xukuumadda haddaa isdisheen oo dalkaagii haysato maad haysan oo alxamdulilah maad odhan, mise way ballaaran doontaa bari iyo galbeed intay ka engegto oy ka olosho oy ka sanqadho oo guura galgalo oy olosho ayay ololi doontaa. Ee ka joog. Walle maanta waxaad gashay godka lagu jabiyey Dhulbahanto. Sowbaa ma yihi oo imaqli maysi haddaanan 24 saacadood dib iskugu noqon oonad isweydiinin waxa kaa horreeya, oonad isweydiinin deegaankaaga hayso, oonad isweydiinin dadkaaga hayso, oonad isweydiinin oo aad ku fikirto inaad hub badan qabsatay. Waxaan ku tusi doonaa iyadoo hubkaad gacanta ku haysa uu soo galay deegaanadaysa, dadka xoola dhaqatada idlaysay saaka adug ee aad tuulahooda gubtay adug, adigoo ciidana oo ciidan huwana ayaad soo gashay tuulo ay dad maanti iyo carruuri joogaan. Subxaanaka ya cadi. Bal isweydii, shalay toole way qoyan tahay, bal haddii isweydii markanu ku lahayn Muuse Biixiyo xukuumaddiisa waan ina Cabaashow malihi dee deegaankan dowladdani ma lahee dad baa leh Dhulbaanta layda.
Iyo cadaalad bay ahayd. Maantana midhkaan idiin sheegaya een idiin soo gudbinayaa, waxay iguma soo dego aniga, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan, maalin kalaad garan doonta. Adduunkana waxaan Ilaahay ka baryaya, nafta isagaa leh, inaynu wada joogno ayaamaha soo socda. Waa maxay markaad maanta ku fikirtay adigoo maamulkaagii haysta oo deegaankaagii haysta aad alxamdulilah odhan weyday, ee aad deegaana rag intood soo doonatay aad gubtay, ee aad dumar iyo carruur u timayeed qaadatay, ee aad dagaal halkii ka dhacay galabtana uu dhacay? Kuwa la qabsaday waa kuwii ugu horreeyey. Cadhadii Ilaahay iyo tii kalena way soo socota. Dulmidiid Ilaahay baa dadka abuuray oo dulmiga uu necab yahay. Dadka ma dulmiyo, Dhulbaante ma dulmiyo Ilaahay, Soomaalida ma dulmiyo, Carabta ma dulmiyo, insaanka ma dulmiyo, Xabashida ma dulmiyo, gaalada ma dulmiyo. Wuu necabi Ilaahoo dadka abuuray baa necab dulmiga. Hadda waa Ilaaha buuraha abuuray ee dhulka abuuray ee dalka iskale ee nafta iskaleba ayaa dulmiga necab. Kii ku taliyo Dhulbaante dabad soo xambaarta. Waxaana waa rag, waa laystili. Ilaah waanuu kala qabooji baaban leeyahay, waa laystili. Ballan baan se kuugu qaada, ballan ayaan kuugu qaadayaa. Nin joogsan waayey oo garan waayey deegaankaaga habayso, oo garan waayey deegaankaaga tale ku joog, oo garan waayey meeshaada habayso, oo garan waayey deegaan nin kale ku soo duulay, ballan baan kuugu qaaday oo ballan baan kuugu qaaday inaad aragto isbeddel uu Ilaahay kugu sameeyo subxaana wa tacaala. Cid kale wax ma beddesho, laba qodobun baa wax beddela. Nin garan waayey talada oo Ilaahay taladiisa uu meel ka tuuray, nin garan waayey deegaankiisa oo garan waayey nimcadaada hayso, nin dabeetana kibray oo dabeetana deegaana aanu lahayn yidhi Dhulbahantaan qabsanayaa. Ilaahay ma yeelin dee. Xukuumadda Muuse Biixi bay haydoo Ilaahay miyuu yeelay? Adigana Ilaahay kuma yeelayo inaad tiraahdo deegaan kalaan qabsanayaa, Khaatumo State maanay. Ilaahay haddaba kuma yeelaye. Ballan waxaan kuugu qaadayoon ku tusayaa inuu siduu Ilaahay dadka u kala rogay. Taa maanta ugu horraysee dhacday, wixii ka dambeeya iga walaad gaadhina la tegeyn, laba gaadhina oo dambe oo aad leedayna inaanay maxaal istaarmi maayaan. 40 40 gaari ood leedahay Dhulbahantow ayaan istaarmayn haddaad imika isqaban weydo. 40 40 gaari istaar baad isodhanaysaaba, jiqiiq qiiq qiiq, Cumar baa hayaba. Istaar baad isodhanaysaaba, jiqiiq qiiq qiiq qiiq, mid biciidaa baa ku dul taaganba. Istaar baad isodhanaysaaba, jiqiiq qiiq qiiq qiiq, Sacad Yoonis baa ku dul taaganba. Waay, dulmi baad dee ku socotay, dulmi baad ku socotayoo deegaan aanad lahayn baad dee timi. Dulmi baad ku socotayoo deegaan aanad lahayn baad timi. Waxbaa baallaha iga yaacay markii aad lahayd xukuumadda Muuse Biixi ay Laascaanood dul fadhiday, maatida ay qaraacaysay, dulmi bay ahayd. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahayna waa kii dulmigii ka jarayba ee waxbaa baallaha iga yaacay, waxbaa dhinaca iga yaacay un dadku ay lahaayeen. Adigana haddaba waxba baallaha kaa yaaci maaya, wallaahi waxbaa xagga dambe kaa yaacaya iyo bilaahi iyo talla. Haddii aad degdeg uga noqon weydo, isgaran weydo halkaad marayso iyo halkaad joogto, haddaad maanta garan weydo, Ilaahow ka markhaati ahaw. Ilaahow, wax badan baan u soo joogay, tanna waa mid, tii horena waa mid, tan maantana waa mid. Waxaan idin leeyahay, mar haddii deegaankaaga lagu soo doontay, ninka deegaankiisa lagu soo doontayow, somaha Habar Jecla iyo nimankaa Garxajis Sacad Yuunis, deegaankiisa ninka lagu soo doontayow, nafta iyo maalkuba waa ku xaq inaad difacdo deegaankaaga. Ninka Dhulbahante ee Dhulbahante, naftaada iyo maalkaagu marka lagugu yimaado Laascaano, inaad difaacdo dalkaaga xaq baad u lahayd baan shalay ku lahaa. Maanta mar haddaad rag deegaankoodii soo doonatay, kuwa la soo doontay, haddaba deegaankaaga naf iyo maal waxaad u hurto macal dagaalku waa xalaal. Waxa dowlad la yidhaahdo aad eegi kartaana ma jiro. Gaariga tiknikada ay qabsataan Muuse Bixi kuma wareejin kartaan, kuma wareejin kartaan ina Kaahin hooyadooda u sheegaan, kuma wareejin kartid nin kale.
Dowladdu halkaasay joogto, hadday xadkeeda qabsanaysa ha qabsato. Sow shacab ma tiidin oo deegaankiina laydinkuma iman oo geeliinna iyo adhigiinna maydaan haysan, idinkuma dowlad ba haydeen. Sow Dhulbahanta idinkuma iman isagoo tignika wata, sow isagoo ciidan wata idinkuma iman tuulihiinnii. Dagaalkiinnu waa xalaal weeye. Aniga bal ninka diidayow ee bal diidayow ee maan rag waxba ka aqoonow, halkaa Dhulbahanta leeyahay ninka weerarow waad qaldantay dee. Deegaankii haddaba aanad lahayn soo weerartaye, waxaad ogaataa Ilaahay inuu kaa jarayo ogow. Si degdegana aad u jabayso ogow, si degdegana aad u rogmanayso ogow, ragna inay silaysaan ogow. Ninka maanta deegaankaa joogowna adoon xagga iyo xaggaa toona eegin, xabadaadu waa xalaal, dagaalkaaguna waa xalaal, hadalkuna waa iga leey. Ilaahayse waxaan anuu idinka baryaya, Ilaahay aniguse waxaan idinka baryayaa, wax badan baan u soo joogayey nabadda.